Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxay ka mid tahay 121-ka goobood oo maanta loogu galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Dahafurka imtixaanka qaybta degmada Xudur waxaa kasoo qayb galay ardada imtixaanka galaysa, maamulka degmada Xudur, kormeeraha imtixaanka, maamulka waxbarashada iyo saraakiisha booliska. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur Aadan Axmed Maxmuud iyo Yaxye Maxamed Faarax oo ka socday xafiiska imtixaanaadka shahaadooyinka ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina wakiil ka ah imtixaanka, ayaa ardada ku booriyey inay isdejiyaan, shuruucda imtixaankana ilaaliyaan.
Dugsigan sare oo 15 arday e iyo shodog oo 31 arday e, 46taas arday ya hiraabtamay diyaaran iyana intii imtixaankii form fourada 2020-ka 2021 ku qeyb galaan. Runtii ma Ilaahay ku tuuganayni, Ilaahay ninka ceebayna, safaylana Ilaahay ninka dhammaay sidii imtixaanadii hore oon kale ini Ilaahay nii guulay.
Degmooyinka loo tartamaad ku jirtaan Xudur, runtii haddaan runta idiin sheego, baal dahabaad ku jirtaan. Degmooyinka kormeeraha qaar wuxuu yidhahdaa degmo hebel ma rabuu yidhahdaa, degmo hebel waa degmo dhib badan, waa degmo ardadeeda iyo shuruucda aan wanaagsanayn aan laga bedelo yidhahdaa. Degmana waxaa la yidhahdaa degmo hebel ha lagu qoro. Marka degmada Xudur waxaan aad ugu farxsanaa in kormeerayaasha soo maray oo dhan oo markii aan iswada aragnay ama kulannay ama riboodka la siinay, markii waa la iswareysanay, waxaa la isxan wareysanay, waxaa leeyahay degmo hebel adaa ka yimid, degmo hebel ka warmari markaad tagtay maanta anaa ku qoran, degmo hebel lama heli karo niyo haddii hataa nasiib aad leedaad ku qoran tahay. Marka reer Xudur waxaan aad ugu faraxsanaa in riboodka ribood qurux badan wasaaradda waxbarashada ka yaallo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Humow Mursal iyo gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada.
Ardayda iyona intii hata mayla raayus imtixaankan la qaado wala siin ku rajaana ama sanfaraana inti si wanaagsan, si sharaf leh shantaasaytii maalamood imtixaankan kuwada dhammaysataan ayaa sanfaraana.
Iniguna ardaydii Xudur form four geekan fadhiido 46 qofood tira deeras geeka macnaha fadhiyaan imtixaankii. Runtiidan ka faraxsangna magalay balaanba leh armayo, runtii arran oo farxadna geliyaasu haddiuna deegaankeena mas-uuliyadda deegaankana arrintaas iyadan ka faraxsangna. Dowlad hana qaaday ee Soomaali dhan kofargaraytay, Soomaali ardaydii meelge walbarashada meelgeysi, caafimaadka meel nabadgelya meelgeysi, in Ilaahay kaweela Ilaahay aan ku tuugana dowladda.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool Yaxya Macalin ayaa sheegay in ardadan usoo dhabar adeegeen duruufo aad u adag, guulana u rajaynayo.
Ardaydan adaragaas marxalad adaga walaa ka baradeen, dad yaaryaar iyo sihil laha ka saari mee Xudur oo go'doonge nimanka nabadiidka ka hareeraysiyin xaalashi caadigan hayna walaa ka baradeen. Waalidkii iyo maalinkii iyo mayla raabis intiiba walbarashada ka shuqulka lahayta dadkii ha saareen, dad seele laha ka saari mee, dad waqti badan laha ka bi dhabna walaha ka baraday marxalad adagoo shal duwanoo mayla raabis dhini walba na hamariyo.
Ciidamada booliska gobolka Bakool ayaa door muhiima ka qaadanaya sugidda amniga guud ahaan goobta imtixaanka lagu galayo iyo ardada intaba. Axmed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.